Iyadoo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shir dib u heshiisiin ah oo loo qabanayo dowlad goboleedyada ka jira dalka, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland, xildhibaano isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo. Ugu horeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oona sheegay in uu ku faraxsan yahay maatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweyne Shariif uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee soo gaara magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Asayid Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifka nagi, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshir tahay. Hadduu Shariif soo hormaro moota abshirtu waa kow, inay abshir tahay, kulanku kulan khayr qaban yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin, tuhun una ku jirin, dagaal una ku jirin, wax xumaanaya oo ayna wadin wax carqalada midna. Natiijadaadna ka ogaan doontaan insha Allah waxa ka soo baxa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga oona sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland.
Ilaahay u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Axmed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha qeybihiisa kala duwan, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo ciidanka iyo saxaafadda iyo intii kasoo qayb gasho o dhan. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii taariikh aadan u leedihiin soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo soorka fiican. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nadbeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo ay dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xoreyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayaheeda ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa. Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey marka ugu horreysana maaha gogol nadbeed uu fidiyo madaxweynaha. Gogolaha nadbeeda uu fidin waa lagu guulaystaa.
Iyada oo la filayo maalinta Axadda inuu shirki dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada dalka uu ka furmo magaalada Kismaayo, ayaa waxaa sidoo kale la sugayaa in ay soo gaaraan magaalada Kismaayo madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.